Haddii tiirka la geeyey 500 qof ka badana mataqaanaa u dhiman doonto. Dadka jinni insi gaal iska daaya, xitaa ciidda oo doonto waxaa tallaabada qaadi doono.
Marka waxay ka dhigan tahay reer Xaaji Saleebaan sharciga iyo cadaaladda intaba way tuurayaan, qorigay qaadanayaan.
Maaha saas, ma ku dhihin aniga. Cadaalad mataqaanaa ma diidanin, laakiin mataqaanaa wax qaladaan loo kacay, qaladkaasna ma yeeleyno, habeen ma yeeleyno, maalinna ma yeeli doono.
Ninka soo isagu ma qiran inuu xaaskiisii gubay, gaas soo gatay, maxkamad horteeda ku sheegay, go'aan maxkamadeedaa soo baxay. See u diidee marka adiga oo fikirkaaga macnaha ugu cabiree?
Gabadha debi kuma dhiman. Ninkan alaabtiisu guurabay, alaabtiisa markuu guurabay oo jantaha ku daaray inay demisi isku dayday, qolkii kusii baxatay, dibna gabadha uma dhiman, dhiigkara u dhimatay. Isbitaalka ka dambeeyey macnaha xanaaneen, si fiican u xanaaneen.
Sida muuqataa Saleebaan oo dhan ba qadiidan waa kooda midaysan yihiin. Maxaa idin mideeyey?
Anaga Saleebaan waa mid meel walba wada joogno. Waxaa lee mataqaanaa isku duubnaada. Ninkan ma haba yaraatay wuxuu u dhigmaa 500 oo qof u dhigmaa, ma fahantay? Ninkan ka kaftamayno, mana ka kaftami doono. Gaal iyo muslim aa yaabi doono tilaabadaan samey doono. Hadal badan ahaan ma buuxiyo, intaasaan ku soo gabayna hadalkeyga.
Adi aqoon muuleedahay Sayid Cali oo weli ma kulanteen?
Aqoon waa u leeyahay, waan u lahaa doonaa. Haddana Saleebaannimadeeda aad igu weyn, ma fahanta? Waxaa dhaafsan kara maba jirtaa haba yaraataba.
Go'aankaaga muxuu yahay ugu dambayn?
Go'aankii waa kasaa wacdiyay nin mataqaanaa haba yaraatee naftiisa meel geed ka suranaa, ma fahanta? Ninkaasna waa u dhiman doonaa, waana usii dhiman doonaa 1001 jeer.
Maxaa ka leedahay dhanka beesha gabadha ka dhalatay oo marxuumadda Alla u naxariistee oo iyagu taageeray go'aanka cadaaladda, maxkamaddii u mahad celiyey, adinkana maxkamadda oo diidantihiin? Maxaa ficilta maxaa noqonaysaa?
Anaga maxkamadda waxaa u diidana mataqaanaa xaal noo kaca ficil xun aad u weyna. Ninka shalay anaga sharaf ku keennay, shalay anagoo sharaf ku keennay, sharafta waan lagu mataqaanaa lagu matali waayo, mataqaanaa, ma fahanti ah, waa lan gar maray. Ninaan shalay sharaf ku keenna mataqaanaa, haddana mataqaanaa sidaas xuntan loo dhaqmo. Anaga sharafteenu waxaa anaga sameyn Afrikaan iska daaya, jinni insi xitaa mataqaanaa cadaada ama meesha ku jira kama keeni lahayn, ma fahanteen? Anagaa keensanay, anaa ninkaan shalay keennay, cadaalada u keennay dad.
Caydiidna gar leh, Calina gar leh. Horta reerkan weligood godob ay galeen lagama xaal marinin miya? Weligood yani dil ay geysteen looma maxkamadeyn miya? Bal horta waxaa ii sheegtaan reerkan ee waxaa weeye Habargidir, yacni Soomaalida taariikh aysan lahayn Soomaalida kale miya ayaga leeyihiin? Midda kale, ma waxaa jirto taariikh annaga aan ogeyn oo qoran oo meel ku qoran oo dhehayso Habargidir qof ka dhashay wuxuu doonu dili karaa, asagana looma dili karo? Ma taariikh waxaa jirto qoran oo dhehayso maanta reerkan haddii wax laga dilo, yani iyagana reer dhan bay u dilayaan? Wiilkan yarka ah yani ka hadlay fikirkiisa, caqligiisa, heerka macnaha levelku gaarsiin kaga hadlay, isaga hala yaabin. Isagana hadda adiga waad la yaaban tahay, waxaad is leedahay wiilkan yarka ah muxuu ku hadlayaa, waad la yaaban tahay, sax? Laakiin waxaa ogaataa wiilkan yarka intuu ku hadlaya in ka badan waxaa ku hadlayso Sayid Cali hooyadii, waxaa ku hadlayso Sayid Cali walaashii, waxaa ku hadlaayo Sayid Cali adeerkii, waxaa ku hadlaayo Sayid Cali midka wariyaha asaga ku matala maanta ee annaga aan ku xiranayo wararka noo soo gudbiyo ayaa ku hadlaayo. Waxaa ku hadlaayo dadka maanta asaga Sayid Cali ay isku dhow yihiin oo weliba maanta yani waxaa weye aan leenahay role model noo yihiin ayaa sidaa u hadlaya. Waxaad kala yaabaysaa kan sootii maalin dhaweyt mahayn Cali Aadan Muumin, ninka ay ku xiran tahay halka malyan oo followers yani Facebooka ay ku xiran tahay oo weliba adiga aad kamid tahay. Soo kii maalin dhaweyt la soo fadhiista ma aha? Yani walaalka hadduu gardaray xitaa taageer, haddii laga gardaray taageer, yani diinta ay amartadana yani kusii goodinaya oo xitaa aan oga hadlin siduu xadiiska Nabiga sal slam u yiri unsur akhaaka daaliman aw madluuman meesha ahayd, inuu xitaa asaga ka dhigay labada marba waan taageeraya, yani uu wixii dhan buu ka dhigay waan taageeraya hadduu gardaran, yani waan taageerayaada. Nabiga waa lasii weydiiyey sideen ku taageeraya walaalkii hadduu gardaran yahay? Walaalkaa wax u sheeg, qabso, gacantaada yuuska badnaanin, intaas keliya ah. Laakiin reerkan waxaaba u jeednaabo taariikh gooni ah oo aan jirin inay abuuranayaan oo horaanna aanan buwaag iyo meelaan ka aqrina aysan jirin. Taariikhda Somalia way istaqaanaa, Soomaali way wada degtaa, waa la is yaqaanaa, cid cid ka dhaabaxsan ma laha, qof walba qof kale way taqaanaa. Bal hadda Sayid Cali waxa uu dilay waa isaga xaaskiisii, yani owradiisi asaga intuu qabtuu gubay ayaa waxaa ley dhiikar bay u dhimatay, waxaa ley sokor bay u dhimatay.
Waxaa la iyadaa isgubtay. Yani ish meesha waxaa lala taagay, fiiri, yani dad baa ka dambeeya hadda wiilkan oo gadaal ka taagan. Wuxuu leeyahay 500 oo qof oo dhimanayso. Yaa sheekh, yani yaa kugu soo sheekeeyey? Soomaalida sideedaba reer reerka adag baa jirta. Yaa kugu sheekeeyey? Soomaalida midka lagu leeyahay 0.5 waay. Haddii maanta reerka Soomaaliya ugu adag ay isqabtaan, laba meelo waxaa weeye, laba safo waxaa la kala istaagayaa, safkan iyo safkan la kala istaagayaa, waana la kala baxayaa. Reer reer ka adag Soomaalida horteeda ma jirto. Waan waan iyo Sayid Cali kiiskiisa saan hala yeelo iyo hor sheekadu way ka tagtay. Sheekadu waxay maraysaa in runta loo sheego cid weliba arrintan ka godoodatay oo weliba haddana kusii diganayso odayga, oday Cabdicasiis miskiinka ah ee weliba haddana meel waliba loo marayo, xumaan meel walba loo marinayo, la doonayo in yacni waxaa weeye loo abuuro istaraatiiji aan jirin oo gabadha ay ku dhimatay oo aan jirin in loo abuuro ayaa la doonayaa. Xanuunaa lagu kicinayaa. Waxaa la leeyahay oday Cabdicasiis intaas yacni waxaa weye hala baqdin geliyo. Wal Ilaahay ku dhaariyey, reerkan iyagoo gardaran haddana ay ogyihin inay gardaran yihiin, haddana weli kusii diganaya odaygaas miskiinka ah, kusii diganaya marxuumadaas dhimatay, kusii diganaya ilmaha yaryarkay adeerada u yihiin dhan. Markii laga fiiriyo, yani waxaa weeye aabbahood wiilka hadda qabay Sayid Cali uu yahay la og yahay ayaa haddana kusii diganaya. Bal Ilaahay ku dhaariyey, bal dadkan yani waxaa weye caqliga ee hadda macnaha ay ku hadlayaan ee weliba intaanoo dhan haddana ay u marayaan, horta xaguu ka yimaada? Horta caqliga xaguu ka yimaada? Midda kalese waxaan leeyahay, 500 oo wiil u dhigmaaya dhahdeen, gabadha ayada maxay u dhigantay? Gabadha ilaa nin baa gabadhaa dhalay oo soo koriyey, 9 bilood isu gooda, yani waxaa weye maama caloos kusoo waday. Nin baa intaasoo dhan kusoo dadaalayay, gabadhiisa intaa qabata iska gubtay. Asa haddana waxaad sii leedahay wiilka annaga la dili maayo. Horta waxaan halkan aan ka leeyahay oo Sayid Cali, falilahi alxamdu, cadaaladda inta loogu talagalo horta wuu maray. Dembi bay usii ziyaadina dadkan qalqeylinaya maahane, wax faa'iide kale uma hayaan. Sayid Cali horta kiiskiisa madaxweynaha laga sugayaa maalinta berri ah iyo wixii ka dambeeyo. Kolley waxaan u maleeyaa Sayid Cali kiiska madaxweynaha qalinka inuu ku duugo ayaa horta la sugayaa. Qalinkan wuu ku duugi doonaa, waana sida saxda ah ee hadda arrinta ku socoto. Halkaa markaan kaga soo tago, waxaan leeyahay dhalinyaradan ee weliba sida qaldan Habargidir magaceeda intay u isticmaalaysa, reer Xaaji Salmaan magaceeda haddana si qaldan u isticmaalaya, weliba khaasatan annee, waxaan dhihi lahaa dhalinyaradan dad baa jiro odayaal ka dambeeyo, dad baa jiro yacni gabdhahan iyo weliba habrahan iska qeylinayo, dad baa ka dambeeyo, dhulka may soo bixin, dad baa dhalay, dad baa qabo, dad baa la dhashay, dad bay dhaleen oo caqli ku saliima maanta wax u sheegi karo. War dadkan ha la qabto baasha arrinta xaajo haddii ay dhaafi weysay, sidai yani xaajo siday huri weysaa la yeelaa, xaajada siday huri weyso ayaa la yeelaa. Arrinta hadday huri weyso, ka tegi weyso, in arrintan yani waxaa weye oday Cabdicasiis uu ku qanci waayo, yani diyo inuu qaato, in hadda kolley meeshaa la geeyo oo madaxweynahana arrintiisa saxiixan uu ku duugayo la sugayo laga sugo, horta waxay dhaafi weynays ma laha. Ee waxaa weye arrimahan la marmarinayo, sumcad xumada meelaha la marinayo, horta waxaan ilaa reerku bay sumcad xumo usoo jiidayo maahane, cid cid wax ka tarayso ma jirto, cid cid ka xoog badanna ma ay jirto. Sayid Cali tan iyo maalinta kiiskiisa la bilaabay, reerkiisa ilaa hadda af wanaagsanoo suubanoo qof macnaha yani falyaqul khayran aw layasmut kii ahaa kuma hadlayaan. Waxay ku hadlayaan af ah waxbaan dilaynaa. Midda kale reerka waan ka yaabay, waxaan dhahay jabhad ma yani reerka dhan wada jabhad baa reerka ma dad bay yani Soomaalida qayb kamid a Soomaalidii dadka guumeysiga ka saar ma ayaga ah? Soomaalida dadka guumeysiga ka saaray, guumeysi waagii yani waxaa weye dagaalka lagula jiray, yani waxaa weye reer westernku lagula jiray, ma ayagaa ka saareen taariikhda? Yani markaan yaro baara waxaan idhi reerkan waaba geesiyaalbe, waaba soo yani sibay u dhiiran yihiine, yani ma reerka ma ayaga Soomaaliya dadka xoreeyey, ma ayaga dadka maanta Soomaaliya ku taaganta ma ayaga? Waa yani shaki baa ay galay, sababtoo ah qof walba wuxuu leeyahay wiilka haddii la dilo waxbaa dhimanaya, sheekhaal baa intaa ka dilaynaa. War hadda aad dishaanba ma xumee, aad dishaanba ma xumee, waxaad dishaanba lama diidana, waad dilaysaanbe, laakiin hadda waxaad dilaysaan xaggee lagu aasi jiray, xaggee lagu dugi jiray waxaad dishaan? Waa su-aashaan la yaabay. Dhalinyaro yaryar baa lasoo dirsanayaa, waxaa leeyahay kacoo hadla. Waa reer yani waxaa weye odayaashoodii iyo Yani suldaamahoodii, ugaasiyadoodii xitaa aan ka dambeyn, oo qof walba mayg intii loo dhiiba la dhahay, wareysi laga qaadanayay, hadal la dhahay. Waxaan dhihi lahaa sumcadda xumada iyo reerka laga dhaafo. Cid cid ka adag ma jirto, cid cid ka qab weyn ma jirto. Soomaalida qab haddii la dhaho, kolley waa cid walbo reer walbo qab way leeyihiin. Habar Gidir, Sheeqaal kolley maanta kolley hadday isfara saaraan oo la dhaho way isku tagayaanna, cid cid kale ka adag ma jirto. Laakiin ninkan yarka ah, maskiinka ah, ee weliba isaga maanta yani ku jiro dhibaatadan dhexda ka taagan, in loo sii kordhiyo dhibkiisa, dhibka loogu sii daro ma ahan, wax kale uma zaa'idinaysaan. Horta madaxweynaha qalinka waxaa lagu sugaa inuu ku siixo arrintan, isagaana looga fadhiyaa. Wiilkan yarka ee saa artu qaylinaya ee gabdhahaas caraatanka cayd hawada marinaya, yani Mahdi isagaa laga sugaya isagana inuu wax ka qabto, oo weliba yani public incitementiga sameynayaan, bulsho kicintaas inay qabtaan asaa laga sugayaa. Intaasaan leeyahay. Sayid Cali horta xabsiga dhexo ilaa hadda ku jiraa School Blue. Waqtiga la geyn doono madaxweynaha laga hor sugayaa, waqtigay noqon doonto ilaa hadda lama ogo. Reerkiisana kolley ilaa hadda waxay taagan yihiin wiilka waa la soo bixinaa, wiilka waa la soo bixinaa ay taagan yihiin. Laakiin waqtigay la soo baxaan iyo siday kula soo baxaan iyagaan ka war sugaynaa. Iyagaa waxaan leenahay la soo baxa, bal annagana hadhow haddii qofna laga xiro, yacni reero kale haddii maanta qof laga xiro meesha la geeyo oo maxkamado xitaa maxkamad saro xitaa aana jiri jirin meel intii la keeno maanta lasoo abuuro, la keeno, lasoo aas-aaso oo la dhaho dib baa boorka looga jafay Sayid Cali. Waqti ka horreysoo kale haddii ay jirtaan maba xasuusteen, waqti ka horreyso maxkamad sare qof la keeno intii la keeno la dhahay waxaa weeye maxkamad racfaan xitaa intuu soo maro maxkamad sare la keeni la dhahay, horaan uma maqal mana arkin. Ay magaalada Muqdisho weligay kuma, Soomaaliya xitaa kuma maqlin maxkamad sare inay jirto. In kale maba ogeyn baani. Waxaan islahaa keliya waa un maxkamadan waxaa weye gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada qalabka side iyo maxkamadan kaloo macnaha waxaa weeye maanta haddii ay noqoto waxaa weye racfaanka umaa jirtaa islahaa. Mid kasii sarreysa inay jirto maba ogeyn. Adinkaa kulley hadda iisoo sheegi doon haddii ay jirto. Ninka Sayid Cali ah waxaan leeyahay dhalinyaradan intay mayga loo dhiibo dhibka kusii ziyaadinayo, war ninkaa dhib ha usii ziyaadinine, waxaa weeye culeyska lagu hayo ha laga dulqaadaan leeyahay. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka meel gaarsiiyo.